Qiimaha ay leedahay ciyaarta waxaa ku tusaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dibadda safar ugu maqan shaqo inuu daawanayey iyadoo live ah. Qiimahaasay leedahay. Dhammaan dadweynaha Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin waxaan ku hambalyeynayaa qabashada iyo sida nabadgelyadana ugu dhammaaday koobkan horyaalka horyaallada ee afraad. Martida sharafta halkan joogta, ugu horreeya wasiirka, isagu marti maahee, wasaaradda ciyaaraha ee qaranku iyagaa hirgeliyey, wayna ku ammaanan yihiin, oo wasiirku hogaaminayo, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee dhammaantiinba, wasiirada, jananada iyo dhammaan marti sharafta, guddoomiyaha gobolka Saaxil, maareeyaha magaalada Berbera oo hantigeliyey tartankan hirgeliyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida, booliiska, cid kastaba oo ilaaliyey, xoogga saaray inay nabadgelyo ku dhacdo, ciyaartu ku dhammaato oo 36 maalmood ma yaara. Dadweynaha reer Berberaad waan ku hambalyeynayaa soo dhoweyntii ay sameeyeen iyo sida ay u qabanqaabiyeenba. Kooxihii oo dhan waan wada hambalyeynayaa, way wada guulaysteen dhammaantood. Labada maanta isku soo hadhayna way soo khatimeen oo guusha way wada leeyihiin, oo haddaan kooxaha kale jirin dee tartankoodu macnama sameeyeen. Markaa kooxaha oo dhan ba waan wada hambalyeynayaa. Intii aan guulaysanna waxaan leeyahay, Ilaahay idinkii sanadada dambe baad guulaysanaysaane, aniya jabina. Waxay qiimahay leedahay ciyaarta waxaa ku tusaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dibadda safar ugu maqan shaqo inuu daawanayey iyadoo live ah. Qiimahaasay leedahay. Dhalinyarada ka soo qayb gashay iyo cid kastaba waxaan leeyahay, ciyaartu markay sharaf yeelato waa saas oo kale, markay nabadgelyo ku dhacdo waa saas oo kale. Waan ku wada hambalyanaa dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Ummadda Somaliland waxaan leenahay iyo timankaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cid kastoo timaday maantana waxaan leeyahay ka soo qayb gashana aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.